Aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina bilqist, kuwa ku toosan oo ku taagan cadaaladda, shuhadaaa lilaah, markhaatiyaal noqda Ilaahay dartii markhaati kaca, liwajhi illaah, walow calaa anfusikum, naftiinabaa ku qirteen waxaas, aw ilwaalidayn, ama labadiidin dhalayba markhaati aa ku noqoteen, iyo walaqrabiina, dadka dhowaalaha. In yakun haniyan, qofkan aa u markhaati kacaysaan hadduu yahay maalqabeen, aw faqiiran, ama mid baahan oo faramaran hadduu yahay, faallaahu awlaa bihima, Ilaahaybaa uxiga caawinaya oo wixii wanaagooda a garanaya, ee idinku waxba ha u eexanina. Falaa tattabicu alhawaa, rabitaanka ha raacina iyo sidaad jeceshihiinuun ee xaqa raaca, an tacdiluu, si aydaan u leexanin. Waa leexanaysaan haddaad rabitaankiina raacdaan. Wain talwuu, haddii aad madaxa leexisaan, aw tucriduu, ama sii jeedsataan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna khabiira, camal waxaad samaynaysaan xogogaal buu yahay, waanu ka warhayaa, u arkaya. Addoommaheenna Ilaahay waxa uu farayaa mu'miniinta ah shayga la yidhaahdo cadaaladda. Cadaaladda ayay ku taagan yihiin samooyinka iyo dhulka, cadaaladda ayay ku hagaagayaan ummadaha caalamka ku nool. La-aanteedna dee wuxuuna soo baxaya dulmi iyo wixii islaamka uu zuuliyey gardaradii. Cadaaladdaasoo runtii cidda laga doonayo dee caalamka dadka ku nool oo dhan ay yihiin, ay ugu sii horeynayaan dadka qiyaadada ah ama siyaasadda iyo hogaaminta ummadeed hormuudka ka ah, ay ku jiraan dadka mas'uuliyiinta iyaguna ay mujtamacoo dhami ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa laga doonayaa dee zawjkii inuu xaasaskiisii cadaalad sameeyo. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xusayey inuu qofku u cadaalad sameeyo caruurtiisa marka wax siinayo. Kunuu qawaamiina bilqist. Hadduu qofku cadaalad samayn waayo, Ilaahay waxa ui wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Xaabay u yihiin dadka jaa'iriinta xaqdarrada xukumaa naarta jahaname xaabay u yihiin. Waxyaabaha lagu cadaalad samaynayo waxaa ka mid ah markhaatigii. Qofku marka uu markhaati furayo, Ilaahay baa addoomaha yaqaana, dareenkoodu la socdaa. Wakhtiyaasha noocan oo kale ah dadku inay ceerceeraan oo in badanoo ka mid ihi xaqa aanay xejisan karin ayaa Ilaahay u og yahay. Sidaa darteed baa waxa Ilaahay uu leeyahay shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Ilaahay daraaddii u noqda markhaatiyaal markaa markhaati kacaysaan oo liwajhi illaah, an takuuna shahaadatu ibtiqaa'a wajhi illaah, faxiinaidin takunu saxiixatan caadilatan xaqa khaaliyatan min altaxriifi waltabdiili waalkitmaan. Markhaatigu Ilaahay dartii marka uu yahay buu caafimaad qabaa, cadaaladna noqonaya, bedelidna uu ka madhan yahay. Maxaa yeele qofkii dee dhinaciisuu turanaya, waxa uu garanayaa haddii cidi uga baahan tahay hiili naftiisa inay uga baahan tahay. Saddex baa Ilaahay uu si gaara u cayimay oo aanay habboonayn in loo eexdo qofku inuu isagu wixii soo qirtay weeyaan oo naftiisii uu ku markhaati kaco, labadii waalid inuu ku markhaati kaco haddii markhaatiga uu ku furayo, macnaha haddii uu arrinkooda ka warhayo, iyo dadka xigtada aba. Arrimahani waa arrimaha shaydaanku intuu soo hoos galo qofka uu ku odhanayo, maadigaa wax isku soo qiraya adduunka intaa la eeg baa kugu sugmaye, ma labadii waalid baad maanta markhaati ku noqonaysaa ama dadka caailada ah? Ibliisku saasuu ugu sawiraya. In fara badanna dee waabaynu aragnaa dadku iyagoo isku harawsanaya taa, oo qofkii uu leeyahy maxaad ii tari lahayd haddii aad markhaati maanta igu furayso, waxba imaa tarteena cadow baad ii soo raacday. Cadow waxa uu runtii ku noqonayaa marka uu naar ugu horseedo, laakiin marka uu xaqa ku joojinayo Masiix buu yahay. Qofkii haddii aad markhaatiga u furi lahayd oo aada ugu hiilin lahayd wixii aad ugu habran lahayd baa Ilaahay halkan uu ka saaro. Waxa ui in yakun qaniyan aw faqiira faallahu awlaa bihima. Qofkan markhaatiga loo furaya ama waa maalqabeena waa faqiir, mid walba Ilaahay baa u gurmanaya oo saacidaya oo ka warhaya arrimihiisa. Hadduu qani yahay hayso dhani qofkan isaga maalqabeenkaa waa intood wax ka heshaa markhaatiga u fur. Haddii uu faqiir yahay ha odhani karaa baahana xoojin u baahana markhaatiga u fur. Markhaatigu siduu yahay ha loo furo. Wain talwuu aw tucriduu fa ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira.
Marka talwuu iyaduna waa icraabkii, waa jeedsashadii, oo qofkii oo sii jeedsada ayuunbuu markaa lawiga macnaheedu uu noqonaya kelmadda. Ilaahay baa waxau uhi walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qolo cadabaa u qabtaa inay karkaarka idin weydaarin. Haddii aa markhaati furaysaan, cadowba aa ahaatee kuwa markhaatiga loo furaye, idinku fura markhaatiga. Cabdillaahi bnu Rawaxa saxaabigaa la odhan jiray radia allaahu canhu ayaa nebigu u diray qolo yahuuda midhahooda beeray lahaayeenoo markaasaa waxau ihi bal soo qiyaas oo wixii lagu leeyahay ka soo qaad midhaha ah. Waa waxay ku heshiiyeen in nebigu ka qaado calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha Yahuudda intood Cabdilaahi oo soo qiyaasta midhaha beeraha ka baxay bal wixii ka go'aya ka soo qaadbii. Markaasaa waxay dooneen inay laaluushaan oo waxay yidhahdeen de waxbaanu ku siin doonaa, wax naga daa. Markaa nebigu wuxuu u hadlay Cabdilaahi ibnu Rawaxa saxaabigaas, isagoo yahuuddii la hadlayabaa waxau ihi dad oo dhan qofkaan ugu jeclaa Nebi Maxameda ayaan xaggiisa ka yimi, dad oo dhan kuwa aan ugu necebahayna idinka ayaa tihiin qolyihiinaa Yahuudda ah oo cadowgii Ilaahay baa tihiin ee doofaarada iyo daayirada laga dhigay. Iyaday taasi jirto haddana cadaaladda ka tegi maayo. Nabigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam khayru shuhadaai aladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha. Waxa ugu wanaagsan markhaatiyaasha qofka intii aan la weydiinin markhaatiga furaya, ee intuu yimaado markhaatigii iyadoon cidiba ogeyn inuu markhaati yahay furaya. Masalan waxa uu ogaaday in cid kale arrintan aanay ka markhaati hayn oo maalkani uu dhacmayo ama xaqa qofkani uu leeyahay, markaasuu markhaati u noqday. Waman yaktumha fa inahu aatimun qalbu, qofka markhaatiga qariyana qalbigiisaa dambaabay baa Ilaahay wi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, aaminuu billaahi warasuulih, Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii kitaabkaasoo nazala calaa rasuulih, rasuulkiisa uu Rabbi ku soo dejiyey waa qur'aankan. Waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii anzala min qabl, kitaabka iminka ka hor uu soo dejiyey Ilaahay waa kutubtii hore wey. Waman yakfur billaahi wa malaa'ikatih, qofka Ilaahay iyo malaa'igtiisa ka gaalooba, wa kutubihi wa rusulih, rususha Ilaahay iyo kutubtiisii ka gaalooba, walyowmi alaakhir, cadaabta qiyaamahana diida ka gaalooba, faqad dalla, kaasi wuu lumay dalaalan baciida, lumitaan fog, meel fog buu kaa Ibliisku kaga soo hadhay, tallaaguu noqday kaas. Halkan waxaa Rabbi uu ku muujinayaa tabaaraka wa tacaala isagoo u baaqay addoomaha mu'miniinta ah iimaanka islaamnimada Ilaahay uu ka doonayo addoomaha inay yihiin mar hore iyo mar dambeba kuwo isku midahu. Maxaa yeele waa Ilaahay oo loo hoggaansamo tabaaraka wa tacaala, iyada oo manhajkiisa iyo nidaamkiisa la qaato, iyada oo la raaco ergada uu soo diray iyo rusushiisa, taasoo addoomuhu ay runtii ku badbaadi karayaan, ay kaga nabadgelayaan halaag iyo mashaakil ay ku dhacaan. Daba dadkii mu'miniinta ahaabaa Ilaahay uu ugu baaqay iimaan, markaasuu haddana fara iimaan. Markaa waxa uu yihi aaminuu, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah. Macnuu ma aha inay tikraar tahay ama lafdiga aayadda uu mukarar yahay oo lagu soo celceliyey iyagoo mu'miniina haddana iimaan la faray, laakiin waxau noqonayaa waa min baab alistimraar waalikmaal. Addoomaha waxaa la doonayaa iimaankoodu inuu kaamil noqdo, isagana ay daa'imaan. Wada waxaabuu nabigu ka sii warramaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka in dadku iimaanka aanay daa'imi karayn oo uu qofku waa bariisan doono isaga oo mu'mina, uu gabalkuu dhici doono isagoo gaala, nacuudu billaah. Isagoo waxa waa bariisanayaa, wuxuu gabalkuu dhacayaa gaala, isagoo muslimana waa bariisanaya. Marka qofkii inuu mar diinta ka baxo uu galo uu haddana ka baxo, saasaa badanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa aaminuu birasuulih yu'tikum kiflayni min raxmati. Marka istimraariyad inuu qofkii yeesho marka uu xaqii Ilaahay ku hanuuniyo, taasaa Rabbi uu ku hanuuninaya addoomaha. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kutubta oo dhan wada rumeeya, kitaabkan qur-aanka iyo kii ka horreeyey.
Markaa sida culamaau sarfi ay yidhaahdaan nazala wa anzala alfarqu baynahumaa, waxa weeyaan qur'aankan markuu Ilaahay sheegayo waxa uhi waalkitaabi aladii nazala calaa rasuuli. Kutubta kale markuu sheegayna waxa uhi waalkitaabi aladii anzala min qabl. Markaa facala waxay faa'iideysaa shayga oo tadriisiyan u yimaada siyaryar. Qur-aankuna dee 23 sano soo degay, laakiin kutubta hore markuu ayay soo degeen, sidaa awgeed baa anzala Ilaahay. Iimaan la-aani haddii ay qofkii ku dhacdo Ilaahay iyo rususha iyo kutubta iyo malaa'igta intaba uu ka gaaloobay iyo qiyaamaha, halaag u hadhay ma jira baa Ilaahay u leeyahay. Taa Ilaahay baa hidaayada hayo addoomaha u tilmaamaya. Bal haddaba kuwii iyagu iimaan la-aantu ay ku dhacday xaqa daa'imi kari waayey, bal hadda eeg xaaladooda. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu gaaloobay, uma aamanuu Ilaahay rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma isdaaduu kufraa, markii u dambaysayna gaalnimo kororsaday, sidaana ku tegey ee ku dhintay. Lam yakun illaahu liyakfira lahum, Ilaahay uma dembi dhaafayo, ma ahaanin mid u dhaafayo, walaa liyahdiyahum sabiila, waddo ay ku hanuunayaan oo uu ku hanuuninayaana ma jiro. Bashir ilmunaafiqiina, dadka cudurkaa nifaaqa la yidhahda uu ku dhacay waxaad ugu bushaaraysaa Nebi Maxamedow bianna lahum cadaaban aliima, cadaab kulul inay leeyihiin. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay dad ummadaha ka mid ahaa oo intay rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam haddana gaaloobay, haddana rumeeyey mar labaad, haddana mar saddexaad gaaloobay, dabeetana sidaa ku dhintay. Kol hadday Ilaahay usoo noqon waayeenoo jaanibkii toobad ahaa ay ka faa'iidaysan waayeen, dadka noocaasa hanuun ma heli maayaan, dembi dhaaf ma heli maayaan, uguna bushaare inay cadaab kulu leeyihin. Waa munaafiqii wey. Munaafiquna runtii waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof daa'imi kari waaye xaqa, ilan xaqu waxa uu u baahan yahay inuu qofku daa'imo, an yastamira shaksu cala alxaq, inuu xaqa daa'imaa loo baahan yahay qof. Waxa labaadoo qofkii laga doonaya inuu muwaajaha ku sameeyo, ka hortago baatilka, ila goor walba waxa loolamaya awoodda sharka iyo awoodda khayrka. Markaa qofkii munaafiqa waxaanu xejisan karaynin xaqii, baatilkiisa hortagiisiina wuu adkaysan kari waayey, dabeetana siyar yar buu uga tanaasulaya xaq, markaasuu awooddii baatilkana siyar yar u raacaya mawjadii baatilka. Halkaa waa baydhayba. Marka laba arrimood baana markaa ku kalifaya taa. Midda u horeysa weeye cidaan Ilaahay ahayn isagoo qofkani ka baqanayo, khawfan min gayri illaah, iyo isaga oo damacu ka hayo, damacu hayo oo ama maal ama adduunyo damcaya. Labada arrimood baa dabeetana keenaya taa, nifaaqiina wakaa. Marka qofkii cudurka noocaasi uu ku dhaco, waxa uu yahay runtii mid ka duwan kii gaalka ahaa ee soo islaamay. Oo waxaynu arki doonaa munaafiqiinta marka Rabbi uu ka warramayo subxaanahu watacaala tawbadooda inay leedahay ilaa afar shardi meelahaas. Ila aladiina taabuu waaslaxuu waactasamuu billaahi waakhlasuu diinahum faulaa'ika maca almu'miniin. Waa inay toobad keenaan, islaax la yimaadaan, ictisaam la yimaadaan, diintooda Ilaahay khaalis yeelaan. Shuruudaha afarta qaydabaa Ilaahay uu ku xidhay towbadii qofka munaafiqa ah. Kuwa gaaladaa laakiin waxaa shardi Ilaahay uu ka dhigay inay iska taagaan xumaha, in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Haddii ay gaaladu ka joogsadaan xumaha waa loo dhaafayaa baa layidhi. Maxay ku kala duwan yihiin? Qofkan gaalka ahi markii hore dulumaat fii dulumaati duja, gudcur aada u daran buu ku sugnaa. Marka uu ka soo baxo xalla wixii hore o dhan baa laga dhaafaya, iyadoo wax qayda lagu xidhin. Alislaamu yajuubu maa qabla. Laakiin kan isagu munaafiqa ah intuu markii hore ka soo baxay mugdigii, nuurkii iimaankana uu u soo baxay, ayaa haddana dib uu ugu laabtay. Sidaa darteed fidradii saliimka ahayd ama abuurkii nadiifka ahaa ee wanaagsanaabuu ku been abuurtay. Markaa waxa uu noqday towbadiisa in layska hubsadaabuu ku haboonya. Dadka noocan ahee kolla islaamaya, kolla gaaloobaya, kolla islaamaya, hala yaabin oo ha odhanin dadkani xaggay ka soo baxeen, saddexda jeer marna islaamaya, saddexda jeer marna gaaloobaya. Bal innaga u fiirsa waaqica aynu ku nool nahay. Waxaad arkaysaa qofkii oo mar gaaloobaya, marna soo islaamaya, mar gaaloobaya, haluma jar.
Diintuu caayaya, Ilaahay buu caayaya, malaa'igtuu caayaya, waana shahaatiin leeyahay, haddana wuu ku celinaya, berri buu ku celinaya. Waa taa Ilaahay uu ka warramayo waxyaabaha lagu munaafiqoobayo wey. Haddaba munaafiqnimadaasi meelaha ay ka timaadaaba Ilaahay uu kasii warramo, waxau ihi aladiina yatakhiduuna alkaafiriin, hum munaafiqiintu aladiina kuwii weeye yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, kuwa gaaladaabay ka dhiganayaan dad xigto ah oo wanaagsanay jecel yihiin min duuni almu'miniin, mu'miniinta la'aantood, iyagoo aan mu'miniinta ka dhiganaynin xigto. Ayabtaquuna cindahum alciza, ma awood bay kuwa gaaladaa agtooda ka doonayaan buu Ilaahay. Yay lugo-ina, fa ina alcizata lilaahi jamiica, awoodoo dhan Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Mastarka iyo halka ay kasoo fusho awoodda iyo sharaftuna waa Ilaahay xaggiisa. Waxyaabaha uu qofku ku munaafiqoobayo waxaa ka mid ah ama meelaha ay kasoo bilaabanto isagoo la yimaado muwaalaat alkufaar, dadka gaalada ah walaa siiya, macnaha kalgacal iyo xaqii ay lahaayeen dadka muslimiinta ah ay ku lahaayeen ayuu kuwaa siinaya. Ila waxyaabo badan baanay ka wada mucaamaloon karin oonay ka wada xidhiiri karin dadka islaamka iyo dadka gaaladii, sida qadiyadaha qiyaadada iyo hogaaminta waa mid u gaara dadka muslimiinta ah, umuurahooda diiniga ahi waa kuwo u gaara, umuurahooda caqiidadu waa kuwo u gooniya, umuurahooda akhlaaqdu waa kuwo u gooniya. Laakiin gaalada intaasoo dhanba way kaga duwan yihin. Meelaha laga wada mucaamaloon karo waxa ay ka mid tahay uun haddii mararka qaarkood ay dhacayso in la heshiiyo ama wax la kala iibsado. Xidhiidhada noocaasa nebigu waa la samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, waanay u furnay siyaasaddii Nebi Maxamed taa. Laakiin wixii u gaarka ahaa dadka muslimiinta ee dhexdooda ahaa marka loo gudbiyo gaalada, muwaalaadku markaasu imanaya. Waana ta aad moodo maanta inay lugeyso dadka muslimiinta ah. Sababta keenaysa taa Ilaahay waxau yihi ayabtaquuna cindahum alciza, ma awood bay ka raadinayaan taa, oo qofkii munaafiq ahaa marka uu samaynayo gaalada kalgacalkoodan iyo xigtanimadoodan waxa uu isleeyahay malaha iyagaa awoodda maanta haya, malaha iyagaa dhaqaale ka heli kartaa, iyaga ayaad sumcad ka heli kartaa, intuu Ilaahay iska dhisi lahaa ayuu kuwaa iska dhisaya. Dabeetana inuu sidan u lugo ayaa dhacaysa. In fara badan bay dadku ku lugo-ayaan maanta. Ilaahay baa waxa uu leeyahay munaafiqii ha khaldamine, gudcur baad gudaysaa. Waxa weeyaan awoodda halka ay ka soo fushaa waa Ilaahay xaggiisa. Fa ina alcizata lilaahi jamiica walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waxaa kaloo haddana Ilaahay uu tilmaamayaa sabab kale oo dadku ay ku munaafiqoobaan oo meelaha munaafiqnimadu ay kasoo bilaabanto ah. Ibtaqow cindahum alciza, kuwaa gaaladaabay agtooda ka raadiyeen cizi, walxaal qad nazala calaykum, iyadoo dushiina ay ku soo degeen filkitaabi qur-aanka dhexdiisa ayaa aayaadka macnahan sheegaya idinku soo degeen. An idaa samictum aayaati illaah, macnahan sheegaya idinku soo degeen. An idaa samictum aayaati illaah, marka aa maqashaan aayaadka Ilaahay yukfaru biha, iyadoo laga gaaloobayo, wayustahzau biha, lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanin, xataa yaquuduu, ilaa ay dadkaa aayaadka ku dheeldheelaya dhex galaan, fii xadiisin hayri, walaan ahayn kan. Inakum idinku idan haddaa la fadhiisataan dadkaa qur'aanka ku dheeldheelaya, midluhum iyagubaa la midtihi. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriin, munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay waxa uu ku ururinayaa fii jahannama, naarta jahanamo la yidhahda isugu geynayaa jamiica, iyagoo dhanba. Waxyaabaha kale qofkii ku munaafiqoobaya waxaa kaloo ka mid ah meel aayaadka Ilaahay lagu dheeldheelayo isaga oo fadhiista, taasaa ka mid ah. Maxaa yeele waa kalaamkii Ilaahay, waa shay loogu talagalay sida Ilaahay uu soo dejiyey in loo raaco loogu camal falo. Markaasu dheeldheelka aayaadka waxaa samayn jiray nimankii munaafiqiinta ahaa. Dadka muslimiinta qaarkood baa waxay la fadhiisan jireen qaar munaafiqiin ahaa ee Madiine joogay amaba gaaladii yahuudeed ahaa. Dabeetana goobta ay fadhiyaan bay aayaadka macnahoodii mid aan ahayn ku fasiri jireen. Waxay odhan jireen iyagoo la hadlaya dadka mu'miniinta, ayukum zaadathu haadihi iimaana, war nimankiina qur-aanka dhegaysanayayo wax iimaano aayadahaasi maydin kordhiyeen? Way ku jeesjeesi jireen aayaadka.
Waxau nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam aayaadkoo lagu dheeldheelo waxaa ka mid noqonaya buu lahaa iyadoo qofku uu fadhiisto meel khamri lagu cabayo. Man kaana yuuminu billaahi walyawmi alaakhiri falaa yajlis calaa maa'idatin yudaaru calayha alkhamr. Qofka ilaahay iyo aakhiro rumaysan yuu fadhiisanin goob khamri lagu cabayo. Waxaynu ogsoonnahay Cumar bn Cabdilcasiis radia allaahu canh raximahullah, waa khaliifada raashidka ah. Maalin baa loo keenay dad khamri cabay, waxeer ciqaabeedkii ay lahaayeen mariyadii. Waxaa la hadda dhowrkaa nin ee la socdaa waabay soomanaayeenoo iyagu may cabbayn. Meesha sowlamay fadhiyin buuri khamriga lagu cabayo haadaa lay iyaga ka bilaaba buuri. Maxaa yeele Ilaahay baa waxau ihi innakum idan mithluhum, haddii aad dadka noocaasa la fadhiisataan la mid baa tihiin buu Ilaahay. Dee la mid weeyaan buuri, kol haddii meel aayaadkii Ilaahay lagu dheeldheelayo ay fadhiyeen waa la mida, iyaga ka bilaaba buuri. Waxaa kaloo ka mid noqonaya aayaadka meelaha lagu dheeldheelayo dadkan tilmaamaya inay iyagu shuruucda dejinayaan, meel dadku ay ka wada hadlayaan shuruucda oo ay leeyihiin miyaynu qaadanaa sharcigaa mise waynu iska daynaa, bal aan soodu qaadno. Hadda waa shay aayad ku cad oo aayad ay ka warramayso. Maanta caalamku kaa wuu fudaydsado waa la iska dhaafay, miyaynu raacnaa mise waynu iska daynaa? Waa istihzaa biaayaatillaah. Meesha qofku haddii uu fadhiyo inakum idan mitluhum wey. Markaa qofka mu'minkaa xiira iyo xamiya iyo dareen buu leeyahay, uu ka xumaanaya wixii aayaadka dhibaato lagu samaynayo. Haddaba haddii uu halkaas sii yar dugsado, marka hore waxa qiiradiisaas iyo diidmadiisaa yar daciifaysa, mar labaadkana wuu la qabsanaya, mar saddexaadkana waxaa ka dhimanaya dareenkaa wanaagsan. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaah, qur'aanka waxaa idinku soo degay dhexdiisa oo suuratul ancaam Ilaahay idinku sheegay markaa maqashaan aayaadka Ilaahay iyadoo lagu gaaloobayo lagu dheeldheelayo, falaa taqcuduu macahum hala fadhiina xataa yaquuduu fii xadiisin hayri, waraan ka ahayn haddii ilaa ay dhex gelayaan. Ila waxooda waa khawf iyo baatil ay dhex galaan. Waxa Ilaahay uu xusee inakum idan mitluhum buwe, haddii qofkii uu kaa xumaha samaynayo ag fadhiyo waa ka raali, la mid baa tihi. Bal dadka layidhi haddana la mid baa noqonaysaa u fiirso. Ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Munaafiqiinta iyo gaalada Ilaahay wuxuu isugu geynayaa oo uu ku ciqaabayaa jahannama, dee dadkaasaa la mid noqonaysa. Aladiina kuwii weeye munaafiqiintu yatarabasuuna bikum, idinla sugaya balaayooyin ama arrimaha dhacaya iyo xawaadista idinla sugaya. Fain kaana lakum fatxun min Allah, haddii uu idiin ahaado Ilaahay xaggiisa fatx haddaad ka heshaan muslimiinta, haddaad tihiin furitaan oo cadow ka xoog badataan, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu alam nakun macakum, miyaanaan idinla soconin, saytaanu idinla joognay, dee wax nasiya waxaa hesheen. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, haddii gaaladu ay qayb helaanna qaaluu waxay odhanayaan alam nastaxwiid calaykum, miyaanaan idinka xoog badanin markii hore, wanamnackum min almu'miniin, mu'miniinta miyaanaan idinka celinin, intaanu idinka xoog badannay ayaanu mu'miniinta garabkooda ka baxno, saasaa kaga adkaateen. Wallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama, Ilaahay baa yidhi dharaarta qiyaamaha dhammaantiin dhexdiinu Rabbi kala xukumi doonaa, xukumkiisuna sidanuu dhacayaa. Walan yajcala allahu lilkaafiriin, gaalada Rabbi uma yeelayo oo ma siinayo cala almu'miniina sabiilan, dadka mu'miniinta ah wado ay kaga xoog iyo xujo bataan ma helayaan. Waxaa dhacaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la joogeen qaar munaafiqiin, Madiinay joogeen. Munaafiqiintaasi way raaci jireen markuu jihaadka tegayo, markuu salaada tegayo, marka uu xajka tegayo intaba. Laakiin waa dad aan iimaan lahayn, agtooda adduunyadu ay ku weyn tahay, meeshii marba adduunye ay ka helayaan ayay markaa ku hamiyayaan. Markay jihaadka u raacaane la dagaalamo maalintaa, haddii dadka muslimiinta ay fatxi ay helaan ay guulaystaan, waxay leeyihiin dee waanu idinla soconay, miciinaanu ahay bay leeyihiin, waanu idinla jirnay, wixii aa hesheena adduun iyo khaniimaah waxbaanu ku leenahay, saasay leeyihiin. Marka waxa ay ku dacweeyaan alam nakun macakum, may odhanin waanu jihaadnay iyo waxbaanu xoraynay, laakiin dee waanu idin garab taagnay wey, oo dee way fasilan yihiin waa la arkaya inaanay wax khayra wadin iyagu, laakiin waxay ku doodayaan waa idinla soconay, wax nasiya bay leeyihiin.
Gaaladu haddii ay ka xoog bataan dadka muslimiintana intay u ditaan baa waxay leeyihiin alam nastaxwiid calaykum, sawtaana idinka xoog badan, miyaanaan idinka xoog badan? Dabeetana mu'miniintii baanu idinka mancino, siday uga manciyeen waxa weye dee garabkoodaanu ka baxnay dadka mu'miniinta ah, saasaa kaga xoog badateen, marka wax waa inaana siisaan bay leeyihin. Ilaahay waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala jidkoodii adduunyada markuu sidaa u fasiliyey, maalinka qiyaamahana xukunkiisii inuu dambeeyo oo khalqigan iskhilaafsan iyo qaybihiisa kala duwan inuu kala xukumayo. Xukunkiisu siduu u dhacayana Rabbi uu xuseeye, waxau yihi qof gaalihi mu'minkaba xusu heli doono, laakiin xaqa iyo daliilka iyo garta waxa heli doona marka maxkamadda Ilaahay la yimaado dadka Ilaahay u hogaansanaa addoomaha ee iyagu ku soconayay xaqa iyo wanaag. Waxa halkaa aad ka arkaysaa qofka mu'minka ah iyo inay kala duwan yihiin qofka gaalka ah. Hadafkooda min xaysu alhadaf ayay ku kala duwan yihiin, min xaysu alcamal bay ku kala duwan yihiin, min xaysu almuctaqad waxay aaminsan yihiin, waxqabadkooda, ujeedadooda, inta midnaba iskaga mid maaha. Qofka mu'minka ah Ilaahaysuu raali gelinaya, sidaasuu rumaynayaa una camal falaya. Laakiin qofkan gaalka ah maslaxa ayuu eegayaa iyo masaalix, iyada ayuu fii sabiilihaa ku jihaadayaa, iyada ayuu u dagaalamayaa, iyada ayuu u dhimanaya. Halkan Ilaahay uu haddaba yidhi gaalada waddo ay ku waxyeeleeyaan dadka mu'miniinta heli maayaan. Markaynu waaqica eegno miyaana isdiidayn? Ilaa waxaynu arkaynaa in fara badan inay laynayaan dadka mu'miniinta ah, kana xoog badanayaan. Ilaahayna tanuu sheegay. Kalaamka Ilaahay mar walba waa run. Sidaa darteed macnuhu waxa uu noqonaya gaalada kama xoog badan karaan dadka mu'miniinta intay mu'miniintu ku toosan yihiin manhajka xaqa ah iyo siduu Ilaahay ka doonayo. Waxaa aayad kale Ilaahay uu ku yidhi walayansuranna allaahu man yansuruh in tansuru allaha yansurkum. Cidda Ilaahay u gargaaraysa isaga u gargaaraya, haddaa Ilaahay u gargaartaan isaguna wuu idin hiilin doonaa, hiilkiisa iyo xaqiisa haddaa garab qabataan oo u naseexaysaan. Kolkaa qofkan ama bulshadan muslimiinta ah kama xoog badan kara cadow intay hagaagsan yihiin, laakiin markuu inxiraaf ku dhacay leexsamaan dee sabab bay la yimaadeen. Waxaa labaadoo lagu fasirayaa sida nin baa weydiiyey Cali bna Abi Taalib radia allaahu canhu oo ku yidhi aayaddan bal ka waran. Ila Ilaahay waxa ui walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Gaaladuna marar badan bay ka xoog bataan dadka mu'miniinta ah. Markaa wuxuu ku yidhi qaybta hore akri, faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Bal aayadda intaa akri, waa maalinka qiyaamaha, maalinkaana ka xuso iyo daliiltoona helaya. Haziimadan iyo kala xoog badashaduna keliya maaha fii saaxati almacrifa, goobta lagu dagaalamayo, laakiin siyaabo kalaa loo kala adkaadaa. Haziimadda ama jabitaanka u weyne dad ku yimaadaa waa ka ah xagga ruuxda iyo qofka hankiisa iyo hamigiisa maraasabka ku yimaada, kaasaa haziime iyo jabitaana. Sida awgeed baad arkaysaa maanta dadka muslimiinta iyagoo tiradooda, maalkooda, awoodooda intiba ay badan yihiin, haddana waxbaa ku habsaday oo nuqsaan baa haysato. Waxay u arkayaan in meel laga eegayo ama meel looga taliyo ama lagaga xoog badan yahay bay dareemayaan mar walba. Taasina waatuu nebigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buuhi haybadii gaalada ay idinka qabeen baa laydinka qaadi doonaa, markaasay idinku ka haybeysan doontaa oo ay idinka baqan doontaan. Ina almunaafiqiina buu Ilahay dadka cudurka nifaaqa la yidhahdaa uu ku dhacay, yukhaadicuuna allaha, Ilaahay bay khiyaamaynaya, wa huwa khaadicuhum, isaguna waa la goynaya. Waidaa qaamuu ila asalaa, markay salaada u kacaan munaafiqiinta, qaamuu kusaalaa, iyagoo caajisiinaba istaagayaan buu Rabbi yidhi. Yuraa'uuna annaas, dadkaana istusinaya. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, Ilaahayna ma xusayaan in yar uun mooyaane. Mudabdabiina bayna daalik, waa kuwa noqnoqod badan oo noqnoqonaya gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda. Laa ilaa haaulaa'i, dadka mu'miniintaa kuma tirsana, walaa ilaa haaulaa'i, gaaladana kuma tirsana. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyo, falan tajida lahu sabiila, wadda uu ku hanuuna u heli mayso. Ilaahay baa yaqaana addoommaha maadaamuu abuurayba dee oo uu naqshadeeyo, isagu farsameeyey, wixii siriya caaday ula imanayaanna wuu ka warhayaa, moralkooda iyo shucuurkooda intaba iyo dareenkooda og yahay.
Dareenku waa wax qofka u qarsoon oo laga yaabo inuu calooshiisa ku qarsanayo, inaguna aynaan arkayn. Markaa Rabbi isagaa ka warhaya. Aan idinka warramee nimanka munaafiqiinta abuu Rabbi yidhi waxa ay ku dhaqmayaan khiyaamo, way khiyaamaynayaan, Ilaahay bay khiyaamaynayaan. Bal adigu waxa aad ka warantaa qofka isku daya inuu Ilaahay khiyaameeyo, sidee Ilaahay u khiyaamaynaya? Dee waxa aad moodaa sida ay u dhaqmayaan sidii Ilaahay aanu arkaynin ama ay ka qarsoon yihiin oo kale ayay u dhaqmayaan. Arrintani waa arrin ay ka duwan yihiin dadka Ilaahay rumeeye mu'miniinta ahay. Sidan maaha iyagu. Halka kuwana khiyaamada ay ku jiraan, iyagu waxa ay ku jiraan muraaqaba ayay Ilaahay la leeyihin. Muraaqaba rabbigooda ayay dareensan yihiin inuu eegayo oo uu ka warhayo. Alixsaan ayay leeyihin. Cibaadada iyo waxqabadkooda waxa ay siinayaan xaqii ku habboonaa ee ixsaanka ahaa. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Nabigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam, markaad Ilaahay caabudayso u caabud sidii waxaad arkayso oo kale, haddaanad arkayna dareen inuu isagu ku arkayo. Laakiin kan khiyaamadaas isagu qaatay. Halkaa waxaad arkaysaa qofka mu'minka ina Ilaahaysu iska dhisaya oo uu iska eegaya oo uu raalli gelinaya, kan munaafiq ahayna cid kale. Ilaahayna waxau yihi Rabbina waa khaadicuhum, wuu lugoynaya, istidraaj buu ku samaynaya. Waa sida culimada mufasiriinta ay ku fasirayaan aayadda ee salaf. Masada kale ay leeyihiin markay salaada u kacaan waa caajisiin. Maxaa yeelay cibaadadu dhadhan uma samaynayso. Sababtay dhadhan ugu samayn weydeyna waxa weeyaan way bukaan. Qofkuna markuu buko raashinkii macaanaan jiray uma dhadhamo. Sidaa darteed markuu qalbiga ka xanuunsanayo qofkani cibaadadu macaankii ay lahayd ma dhadhaminayo. Sidaa awgeed baa ay tacbaan bay yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlayee lahaa, waxa aan doonay dadka qaarkood intaan guryahooda ugu tago inaan ku soo gubo jamaca iyo jamaacaadka ka hadhayaan darteed. Ilaahayna in yar bay xusaanoo dee intaa yari waa marka ay istusayaan dadka. Xaqiiqadoodii baa Ilaahay uu ka warramo, waxau yihi dhanna kuma tirsana nimankani, waa mudabdabiin, iimaanka iyo gaalnimada u dhexeeyaan, dadka mu'miniinta iyo kaafiriinta u dhexeeyaan, xaqa iyo baatilkay dhex wareegayaan, xagga macnawiyaadkooda iyo asalnimadooda waxay la jiraan gaalada, muuqaalkana dadka mu'miniinta bay la jiraan. Nin Ilaahay uu fadeexadaynayaa god uu gala heli maayo. Arrintiina saa uga dhacda maaha dadka mu'miniinta. Nuqsaamahana Ilaahay wuxuu ugu sheegaya inay ka fogaadaan. Haddii qofkii mu'miniin dadka islaamkaa ku dhex jiray uu aaminsan yahay in gaalada iyo ahdaaftooda iyo shuruucdooda iyo ay yihiin kuwa keliya wax badbaadinaya, afkiina islaamkii uu ka sheeganayo, munaafiqan uu noqonayo. Waa waxa calmaaniyadda imika loo yaqaano ama faslu diini can idawla in fara badan culimada mufasiriinta ay ku tilmaamaan. Qof Ilaahay uu lumiye u heli maysid wado. Kuwaasi markii ay sababtii la yimaadeen bay sarkaarkii sii weydaartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa qofka munaafiq ahay wuxuu la mid yahay neef ariya oo wareegaya laba adhi dhexdood. Dee neefkaa waxaa leeyahay neef laba adhi ogol dhexdoodu bahal ku dilaa, halkaasay ku halaagsami doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa tattakidu lkaafiriina, kuwa gaalada ha ka yeelanina awliyaa, kuwa saaxiiba ah, min duuni almu'miniin, dadka mu'miniinta ah la'aantood, idinkoon kuwa xigto ka dhiganayn. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan buu Ilahay yidhi, an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaa u yeeshaan, calaykum sultaanan mubiina, dushiinna daliil cad iyo xujo uu idinku ciqaabo inaa u yeeshaan Ilaahay miyaad doonaysaan? Saa ha samaynina. Marka uu ka soo warramay Rabbi munaafiqiinta iyo awsaaftooda oo taxdiid iyo digniin ay ahayd, halkan waxa uu Rabbi ugu yeedhay dadka mu'miniinta ah. Waxa ku keenay munaafiqiinta sifooyinkaa foosha xun leh sababteedu waxa ay ahayd muwaalaat alkufaar, kuwa gaalada ah iyaga oo jecel oo isku dhoweynaya oo wanaagii iyo kalgacalkii iyo xidhiidhkii ay u yeelan lahaayeen dadka islaamka iyo mu'miniinta ayay bedeleenoo kuwa gaalada ah bay u qadimeen. Haddaba Rabbi waxa uu leeyahay, war mu'miniinta haddaad tihiin taa munaafiqiintu ay ku halaagsameen ha samaynina oo kuwa gaalada ha ka dhiganina awliyo. Dadaa walaalaysaan, soo xidhiidhisaan, jeceshihiin oo sifooyin Dhaqankii loola yeelan lahaa dadka muslimiinta iyo wixii idinka dhexeeya iyaga hasiinina min duuni lmu'miniin, oo mucaamaladoodu waa gaar, dadka islaamka ah habka loola dhaqmayaana waa gooni. Way iskaga kiin darmin buu Ilaahay leeyay. Hadday iskaga kiin darantana oo labadaa kala garan weydaanna, waxaa dushiina ku sugmaya daliil Ilaahay idinku ciqaabo, dembi baa gasheen laydinku ciqaabi doono. Aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina, ma waxaad doonaysaan inaad dushiina yeeshaan daliil Ilaahay idinku ciqaabo, oo kullu sultaani fi lqur'aani xuja, sidaa Ibnu Cabaas uu tilmaamay. Sultaankan inta faraha badan qur'aanka kusoo aroor ku imanaya waa xujo iyo daliil. Oo haddii waxaa Ilaahay idinka nahiyey aad samaysaan, waxaa ka soo baxaya halkaa inay sababi timaado oo sabab aad la timaadaan la idinku ciqaabi karo. Taa iska daaya haddaba. Marka waxa Ilaahay uu ka warramay halkana uu ku xusaya dadka munaafiqiinta la idhaahdo ficiladoodii haddii uu soo xuso, bal ficilada noocaasihi cadaabka ay keeneen qadarka uu leegyahay. Ina almunaafiqiina buu Ilahay yidhi, dadka gaalnimo caloolada qaba, fi darki alasfal, dabaqada hoosay ku jiraanoo min annaari, naarta ah. Walan tajida lahum, una heli maysid iyaga nasiiran wuxuu hiiliya. Ilaahay waxau yihi subxaanahu watacaala, isagaa dee addoomihiisa kala yaqaana, mid waliba waxa uu ciqaab mutaystay buu inoo sheegayaa. Noocan gaalada ka mid ahe munaafiqiinta la idhaahdo, dabaqaadka ay leedahay naartu ta u hoosaysay ku jiraan, oo sida ay u leedahay jannadu darajaad iyo jaranjarooyin qaali ahoo dadku ay fuulayaan, sida ay u leedahay ay gelayaan, ayay naartuna u leedahay wax lagu tilmaamay darakaad, iyaduna marxalado iyo qaybo dadka lagu cadaabo ayay leedahay. Fi darki alasfal min annaar, halka u hoosaysay ku jiraan. Markaa waa guryo, sida Abi Hureyra uu ku fasirayo, buyuutun lahaa abwaab tutabaqu calayhim watuuqadu min taxtihim wa min fawqihim. Darakaadkaa naarta u hooseeya waa guryo dabaqaadahoo lagu daboolayo oo ololka hoose iyo ka sare labaduba ay ku baxayaan. Waxaad arkaysaa inay kasii cadaabsan yihiin xataa gaaladii kale. Sababtu waxa ay tahay way kasii khatar badnaayeen gaalada kale cadaysatay gaalnimada ee la isku ogaa ee laga digtoonaa. Haddaba Rabbi waxa uu halkan ku caddeeyey in naxariistiisu ay ballaaran tahay oo addoomuhu dembi kasta ha la yimaadeene tawbad wanaagsan oo fiican hadday ugu noqdaan isaga xaggiisa, inaanu odhanaynin mar buu kani munaafiq ahaa ama gaalu ahaa, laakiin mid kastaba Ilaahay wuu ka yeelayaa soo noqodkiisa. Waana jaanis uu tilmaamayo addoonku ina uu ka faa'iidaystaa inay habboon tahay. Ilaahay wuxuu ihi ila aladiina taabuu, kuwii iyagu toobad keenay mooyaane, oo kuwaasi naartaa ma gelayaan. Wa aslaxuu, wanaajiyey wixii ay kharribeen. Wactasamuu billaahi, Ilaahay bay qabsadeen iyo xaqii iyo qur'aankii soo dejiyey. Wa akhlasuu diinahum, camalkoodiina waxa ay saafi uga dhigeen lilaahi, Ilaahay. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, kuwa noocaasihe tilmaamahaa lihi waxa ay la jiraan dadka mu'miniinta ah ayay ku tirsan yihiin. Wa sawfa yu'ti illaahu, Ilaahay hadhow buu siin doonaa almu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyeyna, ajran cadiiman, abaalmarin weyn baa Ilaahay u siin doonaa. Waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay qofku xataa hadduu munaafiq ahaa oo isaga uu usoo noqdo Rabbi inuu ka aqbalayo. Laakiin waxa Ilaahay uu xusaa kuwa gaalada markuu ka warramayo gaalnimada caddaysay in haddii ay toobad keenaan laga dhaafayo wixii hore. In yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, haddii ay joogsadaan gaaladu wixii hore waa laga dhaafayaabaa Ilaahay aayaddaa uu ku tilmaamay. Bal halkana u fiirsa munaafiqiinta markuu Ilaahay ka warramayay, ila waa cudur aada usii fool xune. Waxa uu sheegay afar qayb buu iyaga u sheegay towbadooda. Marka u horreysa waa inay toobad keenaan, ila aladiina taabuu. Mar labaadka ila waxbay fasahaadiyeen oo dadka muslimiinta ah oo u arkayay inay iyaga ka mid ahaayeen bay dhexdooda naxli iyo nacaybsiyo iyo kala fogaansho iyo aragti khaldan dhexdooda dhigeen. Wa aslaxuu, taana waa inay wanaajiyaanay saxaan. Arrinkoodu waxau ahaa mudabdabiina bayna daalik, kuwa aan dhanna ku tirsanayn bay ahaayeen. Maanta waa inay dhan ku tirsanaadaan oo Ilaahay addoommo u ahaadaan Oo isaga ay u hoggaansamaan. Wactasamuu billaah waa qeyb saddexaad. Waxay ahayd dad waxay qabanayaanna ismaqashiiye munaafiqiinta, waxa ay qabanayaan mar kale is aragsiiye dadka, si waa inay ka saaraan oo ikhlaas camalkooda waa inay ku qurxiyaan oo camal saafi ilaahay waa ay ka dhigaan. Wa akhlasuu diinahum lilaah. Afartaa qeyd marka laga helo towbadoodii way ansaxday. Iyadoo afartaa qeyd laga helayna haddana ilaahay yidhi kuwaasi mu'miniintay la jiraan. Muu odhanin fa ulaa'ika hum almu'minuun, ee wuxuu yidhi fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniintay la jiraan. Ilaa hadda waxaad dareemaysaa qayb gooniya toobadii ha laga aqbalee, haddana derajada dadka mu'miniinta inay ka yar duwan yihiin oo dhinac gooniya ay yihiin baa la dareemaya, sida asraarulqur'aan ay ku sheegaan culimada mufasiriintahay. Mar kale ilaahay muu odhanin wasawfa yu'tiihim allaahu ajran cadiiman, ee ilaahay wuxuu yihi wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiiman. Ilaahay hadhow buu siin doonaa abaalmarin weyn dadka mu'miniinta ah, saasaa rabbi yidhi. Marka iyagii baad weli arkaysaa xoogaa in qur'aanku si cad aanu u sheegaynin khayraadka ay leeyihiin iyo waxa ay helayaan, laakiin aada arkayso mar walba mu'miniinta inuu ilaahay xusayo dadka iimaankoodu saafiga yahay. Ikhlaaskan qofkuu la imanaya camalkiisa uu saafi ka dhigayo nifaaqa ka saarayaana waa arrin weyn oo camalka yar weynaysa. Siduu nabiguba calayhi salaatu wasalaam xadiis ku yidhi, Ibn Abi Xaatim uu wariye, Mucaad ibnu Jabal uu nabiga ka maqlay, waxau nabigu yidhi: akhlis diinak yakfika alqaliilu min alcamal. Diintaada saafi yeel, macnaha camalkaaga ilaahay saafi uga dhig, waxaa kugu fillaan doona in yar oo camalka ka mid ah. Camal fara badan fara badan qofku hadduu sameeyo ismaqashiin iyo istutulo ula jeedo waxba kama sugmayaan, laakiin waxaa ka fiican in yar oo ilaahay dartii loola jeedo oo khaalisa. Markaa ilaahay waxau ihi maa yafcalu allahu, ilaahay muxuu ku falayaa bicadaabikum, cadaabkiina muxuu ilaahay ku falayaa? Uu idin cadaabo in shakartum, haddii aa ku mahadnaqdaan isaga, wa aamantum rumaysaan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday shaakiran caliima, mid rabbi mid addoomaha camalka ay samaynayaan ku mahadinayo weeye, ogsoonna. Ilaahay waxa uu leeyay isagoo inala hadlaya, war ilmo bani Aadamow, rabbi muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaa idinku wanaagsanaataan? Bal haddaad noqotaan dad wanaagsan oo wixii laga doonayay fuliya oo mahadnaq la yimaado oo ilaahay rumeeyo oo fiicnaada, cadaabkiina muxuu ilaahay ka helaya? Oo markaa baahi uma qabo inuu idinka aargoosto. Ila ilmo bani aadam waxa dhacda qofku haddii gef laga galo, aad iyo aad waxa uu jecel yahay inuu soo goosto. In fara badan baa ilaahay iska dhaafa isagu addoomaha uu doonayo iska cafiya. Midda kale, ilmo bani aadam si ay u muujiyaan awooddooda, oo markuu qofku ama madax yahay ama awoodu haysto, si sultaankiisa iyo awooddiisa uu u muujiyo, waxa uu baahi qabaa inuu meeluu ku tijaabiye helo. Rabbi taa uma qabo baahi, maxaa yeelay sultaankiisa iyo awooddiisu way ka muuqataa caalamkan, labana iskuma diidana. Marka haddaba ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiisa mar haddii aa mahaddii la imanaysaan iyo iimaanka? Laakiin goorta ilaahay uu idin cadaaba waxa weeyaan goor aa samayseen gefkii uu idin diiday. Ilaahay waxa uu yahay mid shaakiran caliima, mid ku mahadinaya addoomaha camalka ay samaynayaan. Bal maa baalukum, maxaad u malaynaysa ilaahay addoomaha aanu baahnayn camalkoodana ka kaaftoonaa ayaa haddana marka ay sameeyaan camal ayaa qur'aanka waxa uu ku xus inuu ku mahadinayo. Bal ilaahay mar walba aynu u baahnayn ee aynaan adduunyada iyo aakhira marnaba ka maarmaynin deeqdiisa iyo naxariistiisa, marka uu nicmo inoo sameeyo sidaynaan ugu mahadnaqayn? Haddaynu se ku mahadnaqi weyno yaanay foolxumo weynahayn.